Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo shirweyne isugu yeertay mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waqtiga la qabanayo shirweyne looga hadlayo xaaladda dalka oo la shaaciyey. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray shirkii ay ku dhawaaqday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo heshiis difaaci mid iskaashi la gashay xukuumadda dalka Qatar. Midowga Yurub iyo duulaansiin reer galbeeda oo madaxda Puntland kala hadlaya xaaladda dalka. Maxkamad ku taala dalka Tanzaniya oo Soomaaliya u xukuntay in sagaalkii xildhibaan ay usoo dirsatay baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ay sharci yihiin. Xildhibaanadii Soomaaliya ku matali lahaa baarlamaanka bulshada Bariga Afrika oo dhowaan lagu wado inay ka qayb galaan kulamada golahaas. Madaxweynayaasha maamulada Waqooyi Bari iyo Galmudug oo gaaray magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Maamulka Waqooyi Bari oo sheegay in hogaamiyaha Galmudug uu si buuxda u garab istaagay dhismaha maamulkooda. Soomaaliya oo dalka Qatar kaga qayb gashay shirweyne caalami ah oo looga hadlayay difaaca badda. Iyo Maraykanka oo ciidamadiisa kala baxay dalka Ciraaq.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Isniina, taarikhdu waxaa ku aasaysan tahay 19-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Beereed. Mar kale dhegeystayaal, kusoo dhawaada guudmarka qodobada wararka aada horey u maqasheen. Haddii aan ku bilaabo, xukuumadda Soomaaliya ayaa shirweyne isugu yeertay mucaaradka maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland. Sidoo kale xukuumadda ayaana ee tilmaantay wakhtiga la qabanayo shirweynaha loogana hadlaya xaaladda dalka oo markaasi ayna shaacinayso, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirweynihii 20-ka bishaan ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen inay qabato dowladda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa tala soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay casuumaad rasmi ah u fidinaysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale xukuumadda iyadoo tixgelinaysa dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda iyo sidoo kale wadajirka dalka, taabagelinta dimuqraadiyadda ku dhisan wadatashi iyo sidoo kale isu tanaasul, islamarkaana tixgelinaysa qodobka lixaad ee baaqi ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxay ku dhawaaqaysaa gogol wadatashi qaran oo furmi doonta 1-da bisha Febraayo ee sanadkan 2026, taas oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Qabanqaabada shirkani waxay xukuumadda Federaalka Soomaaliya u xil saartay guddi wasiire ah oo hormuud u yahay wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka Xasan Macalin. Waxay sidoo kale ay xukuumadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqaysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in ay soo magacaabaan cidda dhinacooda ugu xil saaran qabanqaabada shirka si layskula lafaguro ajendaha shirka una noqdo mid midho dhala.
Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray shirkii ay ku dhawaaqday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Saciid Xasan Faarax.
Iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in shirka la qaban doono 1-da bisha labaad ee nagu soo food leh, kaasi oo ah shirkii ay codsadeen madaxda ah maamul goboleedyada qaybtood iyo weliba sidoo kale madasha mustaqbalka siyaasadeed ee mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee, markii uu warkaasi soo baxay.
Islamarkaasina xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaruhu, uu shirkaasi ku dhawaaqay ayaa islamarkiiba waxaa duray wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda cadaaladda Maxamed Cabdiwahaab oo bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraal kooban ayaa waxa uu sheegay in shirka loo baahan yahay inuu ku dhawaaqo casimaadiisa madaxweynaha, hase yeeshee aan marnaba la aqbali doonin in ra'iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqo, isaga oo sheegay in ra'iisul wasaaruhu uusan awoodu lahayn in shir noocaas oo kalea uu ku dhawaaqo, balse uu isaga awoodiisu tahay waxyaabo kale, hase yeeshee shirkan loo baahan yahay in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo, isagoo madaxweynaha ku eedeeyey in uu ka meeraysanayo arrinta shirkaasi loogana fadhiyo in uu isagu ku dhawaaqo, taasi oo u dhigan in Puntland ay durba diidan tahay shirka lagu dhawaaqay ee la filayo in la qabto 1da bisha labaad ee 2026-ka, kaasi oo ah kii ay madasha mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya ay codsadeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa heshiisa difaaca iyo weliba mid iskaashi la gashay xukuumadda Qatar, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Saciid Bereed.
Wadamada Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis difaac iyo mid iskaashi oo ku dhisan wada shaqeynta dhanka ammaanka iyo militariga ee labada dal. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi difaac, kaasi oo lagu xoojinayo xiriirka militari iyo wada shaqeynta amni ee u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Qatar. Heshiiskan waxaa saxiixay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha difaaca dowladda Qatar Sheekh Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Aalatani. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in heshiiskan iskaashiga difaaca diiradda lagu saarayo tababarada ciidamada, isdhaafsiga khibradaha militari, horumarinta awoodda difaaca iyo xoojinta wadashaqeynta amniga si loo taageero dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in saxiixa heshiiskan uu adkeynayo xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, uuna muujinayo sida ay labada dal uga go-an tahay inay si wadajira uga shaqeeyaan horumarinta difaaca, amniga iyo iskaashiga militari ee mustaqbalka. Soomaaliya ayaa waxay dhowr jeer heshiisyo difaac hore oola gashay qaar ka mid a dalalka Khaliijka, iyadoo haatanna uu meeshii ugu xumayd gaaray xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Abudabi iyo Muqdisho, taasi oo keentay in gebi ahaanba la laalo heshiisyadii difaac ee horey loola galay xukuumadda Imaaraadka. Waxaase markan xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyaa dalalka Soomaaliya iyo Qatar oo haatan mar kala galay heshiis iskaashi oo ku dhisan isdhaafsiga xogaha militari iyo sidoo kale in Qatar dowladda Soomaaliya ay ka taageerto tababarada ciidamada.
Midowda Yurub iyo weliba diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaa madaxda Puntland kala hadlay xaaladda dalka, sida mar kale warkan uu kusoo diray waryahayaga Saciid Xasan Faarax.
Wafdi sare oo uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo ay weheliyaan safiirka Denmark, safiirka Norway iyo weliba diblomaasiyiin ka socota dalalka Sweden iyo Switzerland. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey wasiirka qorsheynta ee Puntland iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Wafdiga ayaa la sheegay in ay ku sugan yihiin Garowe oo ay kulamo la qaadan doonaan madaxda Puntland, sidoo kalena ay ka qaybgeli doonaan shir ka dhacaya caasimadda oo looga hadlayo qorshaha horumarinta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ee Puntland oo wafdigan qaabilay ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo ay ugu horeeyaan xaaladda Puntland ka taagan ee abaaraha iyo weliba sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxda Daacish inay ka wada hadleen. Siyaasadda ee dalka Soomaaliya ayaa iyadana la sheegay inay ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dalka ka maqan ayaa la filayaa inuu isaguna soo gaadho, islamarkaasina uu la kulmo safiirada soo gaadhay Puntland si ay uga wada hadlaan xaaladda guud ee deegaanada Puntland iyo tan Soomaaliyaba. Madaxda haatan ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda, ayaa waxaa la filayaa inay madaxda Puntland si gaara ugala hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda ku taala dalka waa markaasi dalka Tanzania ayaa Soomaaliya ku xukuntay in sagaalkii xildhibaan ee markaasi soo dooratay baarlamaanka bulshada Bariga Afrika in ay sharci yihiin. Dhinaca kale, xildhibaanada Soomaaliya ee ku matali lahaa baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ayaana ee dhowaan markaasi lagu wadaa in ay ka qayb galaan kulamada golahaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Maxkamadda racfaanka ee bulshada Bariga Afrika ayaa ugu dambeyn maantay go'aan ka soo saartay dacwad loo haystay xildhibaanadii Soomaaliya u dirsatay inay ku matalaan baarlamaanka bulshada Afrika. Maxkamaddu waxay go'aamisay in xildhibaanada ku matalaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaanka Bariga Afrika inay yihiin kuwo sharci ah, iyadoo iska diiday islamarkaana meesha ka saartay dacwadii dhowaan loo gudbiyey maxkamadda oo siyaasiyiin ay kasoo gudbiyeen xildhibaanada sagaalka xildhibaan gaaraya ee dowladda federaalka Soomaaliya u dirsatay inay ku matalaan baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Habdhowraha golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay guul ay ka gaareen kiiskaas, islamarkaana xildhibaanada hadda loo ogolaaday in la dhaariyo.
Kolkii horeba waxay ahayd iska qardajeexa oo lagu joojiyey baa jiray xildhibaanadii loo soo xulay inay qayb nooga noqdaan baarlamaanka mataliya bulshada Bariga Africa. Marka maanta go'aanka maxkamadda ka soo baxay wuxuu ahaa in loo fasaxo dhaartii oo ay fadhiistaan baarlamaankii Bariga Africa inay ka qayb noqdaan, oo run ahaantii muddo ayaa hadda wakti na laga khasaariyey. Marka maxkamaddu markay dhegaysatay dacwooyinkii hortaagnaa, waxa u caddaatay in aynan dacwooyinkaasi ahayn kuwa wakhtigoodii jooga ama kuwa saxa ama kuwo suuragal ay tahay inay uga maqnaan karaan bulshada Bariga Africa baarlamaankeeda, inay xubnahaasi ka maqnaan karaan. Saa darteed marka maxkamaddu waxay soo saartay go'aan ay ku burinhayso go'aankii hore ee dib uga celinhayay dhaarta, waxayna amartay maxkamaddu in la dhaariyo xildhibaanadii ay fadhiistaana baarlamaanka bulshada Bariga Africa sessionadiisa ugu soo horeeya, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dhaariyo. Marka go'aanka maxkamadda wuxuu maanta yahay in caqabadihii taagnaa ee aan sharciga ahayn ee tuhunka ahaa ee looga hortaagnaa dhaarta in halkaas ay ku egyihiin, oo maanta wixii laga bilaabo xildhibaanadii sagaalka ahaa ee noo matali lahaa bulshada Bariga Africa la dhaarin doono hadduu Ilahay yidhahdo. Horta dacwaduhu dacwado itaalle ma ahayn. Waan ka xumahay qaar kamida walaalaha Soomaalidu in ay misig dhux ka raadiyeen, waayo waxyaalaha ay ku dacwoodeen laba qodob bay ahaayeen. Qodobka ugu horreeya oo ahaa inaan xisbiyo lagu soo dooranin sagaalka xildhibaan, taasoo aan weli Soomaaliya gaadhin xisbiyo oo ay hadda marayso ururo u diyaar garoobaya inay xisbiyo noqdaan, qodobkaas oo aan active ahayn oo isticmaalayeen. Qodobka labaad oo ahaa inayna wax doorasho ihi dhicin oo lasoo magacaabay xubnahan, taasoo iyaduna aan wax jira ahayn oo run ah, sababtoo ah waxaad og tahay doorashadaas inay sameeyeen labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, doorasho weliba dah furan oo la marsiiyey brocesskii uu ku yimid labada gole, gaar ahaan golaha shacabka kii uu ku yimid la marsiiyey. Sidaasi awgeed marka dacwad kasta oo barnaamijkaas lagu sameeyaay waxay keeni karta uun dib u dhace, dacwad saxa oo keenaysa in lagu adkaado xubnahaas lagu hor istaago ma aysan ahayn.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanadan dacwad laga gudbiyey, islamarkaana rag siyaasiyiin ah ay ka hor yimaadeen habka loo soo xulay xildhibaanada, iyaga oo dacwad u gudbiyey maxkamadda racfaanka ee bulshada Bariga Afrika, taasoo ugu dambeyn maantay go'aanka madambeesa ka gaartay.
Madaxweynayaasha maamulada Waqooyi Bari iyo Galmudug ayaa gaaray magaalada Cari Caddeeye ee gobolka Sool. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in hogaamiyaha Galmudug uu markaasi garab istaag buuxa u muujiyey dhismaha ee maamulkaasi, iyadoona wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Aw Cali iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona booqashada ay ku gaareen degmada Ari Cadaaye ee gobolka Sool, halkaasi oo ayna bulshada deegaanku ayna markaasi kula hadlay. Waxaana ugu horreyntii ee bulshada la hadlay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Reer Adha Caddeeye, reer Adha Caddeeye, galab wanaagsan. Waa idinka mahadnaqayaa isu soo baxan iyo soo dhowayntan qiimaha badan ee aad u samayseen wafdigan lagu maamuusayo walaalkay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo wafdigii la socday. Adhi Caddeeye dhowr jeero horaan soo booqday galabta, laakiinse waxaa dareenkaygii iyo hamigaygii wax weyn ka beddelay isu soo baxa intan leeg oo aan islahaa war odayga haddii meeshii la geeyo midhaa dadkiioo ka kala hayaamay oo cidlaa lagu beegan yihi. Ilaa shalay waa sheelsheelinayadoo waxaan islahaa bal meesha Ha la hubsado, laakiin sidii aan ku waday iyo si ka weyn baad u soo dhowayseen wafdigaa qiimaha badan ee walaalkeen hoggaaminayo, waana idinka mahadnaqay reer Caddeeyow. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka kooban golayaasha dowladda ee Galmudug, waxaa kaloo meesha maraya mas'uuliyiin iyaguna ka socda golayaasha dowladda federaalka ah. Waxaa jooga xildhibaanno, waxaa jooga wasiirro, waxaa jooga jananno iyo saraakiil kale. Dhammaantood waa soo dhowaynayaa, waana ku bogaadinayaa booqashada ay ku yimaadeen. Waa ku bogaadinayaa booqashada ay ku yimaadeen guud ahaan Waqooyi Bari iyo gaar ahaan galabta oo aannu wada joogno degmadii barakaysneed Adhi Caddeeye. Wafdiga madaxweynaha iyo ujeedkiisa isagaa ka warrami doona haddii Ilahay ka dhigo, laakiin waxaan idiinsii sheegayaa madaxweyne Axmed iyo wafdigiisu waxay Waqooyi Bari iyo Laascaanood iyo Adhi Caddeeye u yimaadeen inay muujiyaan isgarabtaag iyo taageero ay u hayaan reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaali oo dhan. Wafdiga iyo safarkoodu ma reeraysna, ma gobolaysna, waa wafdi Soomaaliyeed ujeeddo qaran u soconaya, u taagan midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Saaxiibkay halkan wuxuu ka yidhi Cabdulqaadir Qoorqoor dadka kulama sinna. Intaan laabta ku haya weeye wasiir. Oday baa waxaa laga hayaa maanaa xalaaliya cid kale xeer u wada qaada. Haddii Ilaha yidhaahdo aniga madaxweyne Qoorqoor waa lisku eegaanaya insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Reer Adhi Caddeeye halka waxay u taagan yihiin midnimo iyo wadajir iyo horumar bay u taagan yihiin.
Dhinaca kale, xildhibaano iyo weliba wasiiro heer federaal ah iyo weliba siyaasiyiin, saraakiil ciidan oo ay qayb ka ahayeen wafdiga ayaana shacabka degmadaasi si weyn ugu mahadnaqay. Ugu horeyntiina madaxweynaha maamulka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wafdigan si weyn markaas halkaasi loogu soo dhaweeyey qayb ka ahaa ayaana tilmaamay in dadka deegaanka iyo weliba bulshada halkaasi ku dhaqan guud ahaan gobolada Waqooyi Bari ay si weyn markaasi ugu mahadnaqayo sida ay markaasi ay qayb ugu noqdeen midnimada dalka iyo weliba wadajirka difaaca ee bulshada Soomaaliyeed. Xilligiisna markaasi dhinaciisa ka hadlay ayuuna sidan.
Safarkayaga iyo socodkayagu si gaara ayuu dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuxuu noogu yahay xasuus gaara. Dadkan reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari intaan maamuladan la samayn, intaan la qaadan nidaamka federaalka, waxay caan ku ahaa jireen difaaca iyo wadajirka, difaaca wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddana iyadii oo reer Waqooyi Bari si gaara ay halgan ugu bixiyeen, u istaageen, inaan ku dhiiragelinno, ku garab istaagno ayay safarkayga qayb weyn ka tahay. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka caddeeyo reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, maamul iyo shacabba, waxaan nahay mataano walaal ah. Waxaan mataana ku nahay danta midnimada, wadajirka, difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Wax gaar ah oo aan dan u leenahay ma jiraan. Danta caamka ahan walaala ku nahay. Meedba meeshii Soomaali laga difaacayo, looga istaagayo, looga taagan yahay baanu walaalo gaara sii wadana. Waxaan ku faraxsanahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari inuu madax ka yahay walaalkay, saaxiibkay Cabdulqaadir, oo ah nin runtii Soomaalinimada, midnimada, wadajirka uu ka go'an yahay oo aan lahayn han ka sokeeya hanka soomaalinimo iyo midnimada. Ayaan aad ugu faraxsana. Shacabweynaha reer Waqooyi Barina ay sidaasoo miran wada yihiin oo ay ku garab taagan yihiin, annaguna aan sidaas ku nahay, sidaan hore u sheegnay, aan garab gaara iyo midnimo gaara u leenahay. Waxaan leenahay reer Waqooyi Bari, annaga reer Galmudug waxyaabaha sukaana xiraa waa badan yihiin. Sheeg sheegna uma baahnee, wax la og yahay oo soomaalinimo leh oo siyaabo badan leh weeye. Waana isku xirannahay, waana isku xiraan doonnaa haddii la yidhaahdo. Halganka lagu difaacaya qarannimada Soomaaliya sidaa ugu taagnaada reer Waqooyi Bari. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna xoojiya oo yaan daldalool iyo meelo laydinka soo galo ha yeelanina. Annaguna talo, arrin, adin wax ay ahaataba waa u midaysannahay. Reer Waqooyi Barina si gaaraan u garab taagana haddii la yidhahdo. Reer Ari Caddeeye waa mahadsan tihiin, mahad aad la wadaagtaan reer Waqooyi Bari aad mahadsan tihiin. Qalbisamida, niyadsamida waxaan leenahay waa idinka qabnaa, waana idinku soo laalaabanaa haddii la yidhahdo. Markii koowaad noqon mayso Waqooyi Bari, in badan baan imaan doonaa. Markaan imaadnana caasimadda ka laaban bayna ee Ari Caddeeye iyo degmooyin kale waa tegaynaa.
Ugu dambeyntii, wafdigan uu markaasi hogaaminayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo weliba kan Galmudug iyo qeybaha kale ee waa markaasi xildhibaanada iyo weliba saraakiisha ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan maamulkaasi si buuxa dowladda federaalk Soomaaliya ugu aqoonsatay maamul buuxo, oo welibana waqtigan deegaanada markaasi si weyn looga saaray ee xukunkii hore ugu talin jiray halkaasi ayna dib u booqanayaana. Halka warkaasi weli aad ka dhageysanaysaan waa shabakada KNN. Markana Soomaaliya iyo weliba dalka Qatar ayaan markaasi ugu qayb gashay in shirweyne caalami ah halkaasina looga hadlayo difaaca dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo booqasho ku jooga magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa wuxuu halkaasi kaga qayb galay furitaanka bandhiga shirweynaha caalamiga ee difaaca badda ee Dooxa 2026, kaas oo si rasmiya u daafuray amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani. Intuu ku sugan yahay dalkaasi Qatar, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxauu saxiixi doonaa heshiis iskaashi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Qatar. Bandhiga Dooxa ee 2026 oo ka mid ah munaasabadaha caalamiga kuwooda ugu waaweyn ee dhinaca difaaca badda ayaa lagu soo bandhigi doonaa tiknolojiyadda casri ah iyo sidoo kale qalab military. Waxaana ka qaybgalka dowladda federaalka Soomaaliya munaasabadaasi ay muujinaysaa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso awoodda ciidan iyo sidoo kale ballaarinta iskaashiga difaaca dhinaca amniga. Kulankaani wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ku weheliya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyagaasi Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha sareeye guuto Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar, saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ayaguna kulankan goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar.
Waa hagaag, waa inagantaas warkii gudaha. Markana dibadda haddii aan eegno, Maraykanka ayaana ciidankiisi kala baxaya dalka Ciraaq kadib muddo ka badan 20 sano oo ciidanka Maraykanka ay ku sugnaayeen saldhigyo ee markaasi ku dhisan dhulka Ciraaq, iyada oona keliya ay hadda markaasi ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin gobolka oo markaasi ka tirsan kana madax banaana dhulka ee Ciraaq, sida ay warisay CNN oo ay markaasi sheegtay bayaankan Maraykanka ee kasoo baxay. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in tallaabada tani u muuqato in si weyn ay uga hortagayso, iyada oona markaasi Maraykanku sheegay in ay markaasi gebi ahaanba halkaasi ay ka saareen ciidankiisa qaybo ka mid ah ama ee dalka Ciraaq, iyadoona heshiiskan Maraykanku ee ciidankiisu uu kula baxay lagana gaaray waa markaasi sanadkii 2024-kii. Maraykanka ayaana horey ugu baxay dalka Afghanistan iyo weliba dalal kale oo halkaasi u joogay. Tan ayaana imaanaysa xilli xaalada geeska ay si weyn markaasi u xumaatay. Maraykanka iyo weliba sidoo kale wadamada kale halkaasi ku gaadaaman ayaana u muuqata in wakhtigan si weyn ay isaga baxayaan ciidamada ee halkaasi Maraykanka uu ka joogay Ciraaq oo muddo iyagana halkaasi ay isku hayeen. Ayaa la tilmaamaya in ilaa ay haatan wakhtigan tallaabo weyn ee markaasi ka qaaday kabixitaanka ciidamada Maraykanka. Wargeyska halkaasi kasoo baxa ayaana lagu daawacay maqaal dheer oo si weyn looga hadlayo kabixitaanka ciidamada Maraykanka iyo weliba qorshaha kaga aadan ee Ciraaq, tan iyo weliba doodii ugu dheereed kadib heshiis ay ku wada gaareen in ciidanka uu kala baxo, taasi oona dhammaadkii sanadka 2024-kii ay markaasi dalkaasi Ciraaq ku guuleysatay in heshiiskaasi si buuxda ay qalanka ugu duugaan. Waagaa guud ahaan waa inaga intaas warkii habeen aad kala socoteen KNN. Nabadgelyo.